Harti oo haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynu u mari jirroyn bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaaddana waa iska gufaynaynaa. Anu waxaan ku leeyahay Cadde Gude, inaadeer haddii aad leedahay maanta shirkaa aad ka tidhi xaalkii apology aad ka bixisay ma ekayn, mana hayno. Haddaad si adigu og tahay maryo la qaatay, de anigu oday Isaaq baan oday Isaaq haddaan ahayna ma ogi wax la rartay. Guryihii waa xafidan yihiin, waa la ilaaliyaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay. Ilaa hadda waxaan u fadhinay inaanu nabad ku xalilo, kamaanu qayb qaadan dagaal, kamaanu qayb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo, kolkay xallili kari waayeen magaalada, waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnayn ee damcaan inay xataa annaga cashuur naga qaadaan, markii waxay sameeyeen beeshii Dhulbahante ee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera. Sidaan ognahay, majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Beelaha Warsangeli waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Maanta shirkan jaraa'id macnihiisu wuxuu yahay inaan kaga hadlo dhowr qodob. Waxaa ugu horeeya arrinta shirkii Ceelbuh ee ka hadlayey, qodobaduna ka soo baxeen, arrinta Ceergaabana ka hadlayey. Shirka iyo anigoo ixtiraam badan oo haya ragga meesha shirka hogaaminayey, suldaanku ha ugu horeeyo, nabadayn fara badanna aanu ka soo wada shaqaynay, waxaan u arkaa arrinkaasi inaanu ahayn arrin saxa. Arrin wanaagsani kama soo bixin, kii laga filayeyna kama soo bixin. Quruuni hadday isu timaadana dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey 1993-dii heshiiskii lagu galay Ceerigaabo bishii 11aad 11-keedii, Isaaq baa buriyey. Arrinkaasi dembi yar maaha hadduu jiro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo beelaha Warsangeli. Waa beelo aanu walaalanahay, nabaddana wax badan qayb ka soo qaatay. Colaaddii 88-kii anigu raggii ganacsatadii magaalada joogaan ahaa, anigii rag aan maanta noolayn badankoodii. Ganacsigii Isaaq oo dhami wuxuu yaalay berigaa Berberi way naga xidhnayd, Ceerigaabuu yaallay ilaa Maydh. Xoolihii Ceerigaabada yaallay ee bakhaaradoo dhan buuxiyey waa la bililqaystay. Beesha Warsangeli lixaad weyn bay ku lahayd bililqada Somaliland oo dhan, min Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera. Sidaan ognahay, majoritigu Laascaanood buu galay, waana la dhacay xoolahaas. Waxaan u malaynayaa annagoo weli ka hadlayna lama arag. Waxaan aada ula yaabay shirku inuu tarkiisiyey, aada u taabtay bililiqo Ceerigaabo ka dhacday. Anugu waxaan leeyahay horta qodobkaa haddaan ka jawaabo shirka in colaadda uu sheegayo, colaadda Ceerigaabo ka dhacday waxayd colaad laga soo abaabulay Laascaanood, qorshaysan, isimada iyo garaadadu in badan isku dayeen inay hakiyaan. Aanu ka wada hadalnay, war Ceerigaabo aan ka wada hadalno, yaan fiqiga la dhaafin, nabadda aan wax badan ilaalinay. Waxay ka bilaabantay nabaddaa haddii cidi jebisayba. Heshiiskaygii koowaad Somaliland wuxuu ahaa inaanu Somaliland isla qaadanay, iskuna maamullo. Haddii laga baxa lagu kala baxayo in laysu yimaado la wada fadhiistay ahay. Heshiiskii waxaa jebisay horta cidda ay Khaatumo u horeyso, SSC u horeyso, ee ka baxday heshiiskii ee tiri Somaliland waxba idinkula lahaan mayno. Waxaa kaloo jirta dilka dhacay ee maanta laleeyahay Warsangelaa kaga baxay. Waxaa taliyo qaybeed oo bilays markaa ka ahaa Nin la yahdo Ina Gegoroor oo Warsangeliya ciidanku watay istaafkiisa isagoo iyagoo amniga sugaya, nin dhallinyaro ah oo amniga ciidanka amniga ka hor yimi bay dileen. Si kasta ahaatee, taasi kolkii ay dhacday, waxay sameeyeen beeshii Dhulbahantee walaalahay ahayd, abtiyaday ahayd, inay duulaan reer dhan oo Maxamuud Xaamud la yidhaahdo, odayaashoodii oo shiraya iyo raggeedii daaqsanaya geelasha, in xasuuq weyn halkaa loo geystay oon gobolka hore uga dhicin. Taasi kolkay dhacday, Dhulbahante uu dhibaatadaasi kala gaadhay iyo Muuse Ismaaciil, Habar Jecel iyo Warsangeli waxay ahaayeen inaanu guddi saaray, gogol dhignay, soo dhadhaweynay, bara saabka iyo maayarka iyo guddida nabadgelyaduna ka shaqaynaysay qayb ay ku lahaayeen. Nabadii socotay waxaa dhacday qolada Muuse Ismaaciil laftooda waxay sameeyeen aarsi bay magaalada rag u soo galeen, raggii odayaasha laga laayey. Kolkii Dhulbahanta soo fadhiisan waayey, Naaleeye Axmed la waayey cid soo fadhiisata nabad ka hadasha, maadaamay dil weyn geysteen oo gobolka dilkii weynaa ee ka dhacay u ahaa. Nin iyo laba iyo wax yaryar ma ahayn, laakiinse beeshaa waxaa ku dhacay dhaawac weyn. Beeshii annaga iyo Warsangeli dhexda waxaanu xidhannay, Habar Jeclay iyo Warsangeli, inaanu dhexda u xidhanno dhacdadaas iyo xumaanta gobolka aanu wax ka qabanno. Waxayla la yaaba Warsangeli maanta inay haddeen Isaaq baa ka baxay. Habar Jeclo baan anigu ahay, ilaa hadda waxaanu u fadhinay inaanu nabad ku xalilo, kamaanu qayb qaadan dagaal, kamaanu qayb qaadan. Warsangeli inamadii Dhulbahante ee jamaahiirta sheeganayey ee soo galay Hargeys ee Ceerigaabo, kolkay xallili kari waayeen magaalada waxaa loo soo daayey calankay doonaan bay ka taageen. Haddana markay bilaabeen inay cashuurna qaadaan, aanay dadkooda qura ku koobnayn ee dabcaan inay xataa annaga cashuur naga qaadaan, markii calankii Khaatumo ay ka taageen aanan dabma ka lahayn, nabadgelyada wax walba loogu dulqaadanaya, waxay bilaabeen sniper qori layaado inay minaaradaha masaajidada la galaan, islaantii iyo odaygii iyo inankii meel marayaba ku dhuftaan. Warsangeli nabadgelye darre qoladaasi keentay magaalada uga baxeen, nabadgelye darre lagu sameeyey ugamay bixin. Dabcan haddii la yidhaahdo Warsangeli maanta odhan lahayn war falcelintii laba reer oo Dhulbahante iyo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo beelaha iyagii afarta ahaa ka mid ah baa laba khaladka samaysay, nabadgelyadii jebisay, gar baanu qaadan lahayn. Annagu waxaan leenahay war Warsangeli wuxuu ka qayb galay dagaalkii Laascaanood, ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo hiil walaalkoodii. Dadka iyaga reer Ceergaabo dad nabad jecel weeye, dhigweyna kumaanu dhilaabin, ma aanan hiilin hubkii iyo gaadiidkii iyo raggii wax dilaya Laascaanood ku dilayay. Haddaanu annagu hiil Ceergaabo u qaadanayno, Warsangeli kumaanu cadaawin, colaadin. Dhulbahantihii waxaa samaynayana kumaanu colaadin. Nabad aan ku wada deganaan aanu lahayn. Nabadaasi waxa faraha ka saaray horta beelaha Harti. Warsangeli wuu raacay, wuu hiiliyey, talow magaalada kaga baxay. Dhexdhexaadkii Habar Jeclaya Warsangeli u fadhiyeenna wuu ka baxay. Maanta iyadoo taasi tahay, war annagu Laascaanoodna hiil umaanu tegin. Ciidankii dowladda maaha, Isaaq oo dhan baa kasoo horjeeda, waa laogyahay, Soomaaliya way og tahay. Waayeelka iyagoo dhan sagaalkaa biloodba waanu kasoo horjeednay. Dhaqan ahaan uma gelin, tijaar ahaan umaanu gelin, qurba joog iyo dadkii dhaqaalaha hayay ma ay gelin oo may bixin waxba. Maanta dagaalkaa dhacay ay ku go-aan qaateen Warsangeli waxa weeyaan dagaal magaalada ay soo weerareen Khaatumo ama SSC ha tidhaahdo ay soo weerareen. Tiibaa dagaalku ku dhacay. Gar inay akhriyaan bay ahayd. Nabadda berigii hore ee magaalada nala bililiqaystay ee gobollada Somaliland oo dhan, ilaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo oo Isaaq oo dhan ganacsigiisa nala bililiqaystay, weli kamaanu hadal. Markii aanu dalka qabsanay ee aanu dagaalanay ee aanu soo gallay, cid walba cafis baanu fidino. Warsangeli waxay ahaayeen, Habar Jecle iyo Warsangeli waxay ahaayeen labada qole ee labada qole kaleba nabadda ku khasbay ee gogasha dhigay. Meel la yaado Ceel Qoxlaan ka bilownay. Colijoog nin la yaado nin Saalax Mahad la yaadaa hormood ka ahaa, labada go isu taagay. Tii aanu wadnay, tii shirkaa lagu fadhiistay ahayd, nabad bay ahayd. Waxaan dedafaynayaa in la yaado waa ka baxeen Isaaq. Haddii dhacdo laba iyo saddex dil ay tahay, annaga Habar Jecla ahaan saraakiishaygeeda ugu waaweyneyd waxaa lagu dilay Biyo Guduud oo Warsangeli baa dilay. Weli kamaanu wada hadal, kuma qiimeyn karo heshiis weyn oo qaran. Qof iyo laba la dilay laguma qiimeyn karo. Saddex qofoo la dilayna dhacdadu way dhacdaa, dhowr dhacdo oo koobkooban oo ninin iyo laba laba ah taa ku odhan kari maayo. Laakiin dagaal weyn oo magaalada lagu soo qaaday, Kan hadda dhacay buu ahaa. Eedeeda waxay iska lahayd ciddii intay soo duushay ilaa Ceerigaa ilaa Ascaanood iska soo urursatay, qorshaysay. Garaad Jaamac guud ee garaadka Dhulbahante uu hormuudka ka ahaa, dagaalkaas lagu soo qaaday Ceerigaabaa keentay. Waxaan maqlayay shirku wuxuu ka dhawaajiyey SSB baa dagaal gashay. Waxaan leeyahay maanu gelin. Waxaa dagaalka galay Warsangeli. Waxaanu ognahay Dubays iyo Gaashaanbuur iyo Bohogaslabe intuba tignika ay leeyihiin iyo ciidan ay leeyihiin baa galay. Raggoodii waxna waa lagu dhaawacay, waxna waa ku dhinteen, waxna waxa weeyaan maxaabiis ahaan baa loo hayaa. Anagu haddaan Habar Jeclanahay, dhexdhexaadkii annagoo ku jira, markaan aragnay dagaalkii in Warsangeli galay, yaa ciidankaygii waanu keennay. Maraysana tahay Ceerigaabo calan kale aanu ka taagaynaa, waanu ka saaraynaa, aanan heshiis ku ahayn. Shirkaa waxaan leeyahay haddii ciidii wax dumisayna, maanta intii u dambeysay Warsangeli baa qandiisheeda qaaday nabadii, iyagaa israaciyey. Qodobadooda hal qodob oo nabadii kuma jiro, hal qodob oo walaaltinimo ahi kuma jiro. Waad arkayseen odayaashii Isaaq oo dhani waxay sameeyeen hadal iska cadaloola oo degdega oo shir aanay gunkiisa iyo gebagabadiisa ogaan ay xaal bixiyeen, ay leeyihiin waxbaanu bililiqaysanay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Caddo Gude, inaad ergacaliye shirkaa adaa qabanqaabiyey, xaalka lagu bixinayey. Annagu haddaanu reer bari nahay bililiqadaa ma hayno. Inan yaroo gidaar wax ku qortay hadday jirto, aan adeer anigu ahay Nuur Afcas layadaa, gurigaa Muuse Ismaaciil baa lahaa wax lagu qoray. Haddii ceebi ka imanayso, haddii dembi ka imanayso, inan yaroo iyo inan tiktokara iyo sheekadeedana wax qaran dhan colaad bay bixiyeen iyo guryay qaateen iyo guryay magacyo ku qorteen lagu ceebeeya. Arrinkaas waa dad nabadiida nimo ah. Anu waxaan ku leeyahay Cadde Gude, inadeer haddii aad leedahay maanta shirkaa aad ka tidhi xaalkii apology aad ka bixisay ma ekayn, mana hayno. Haddaad se adigu og tahay maryo la qaatay, de anigu oday Isaaq baan oday Isaaq haddaan ahayna ma ogi wax la rartay. Guryihii waa xafidan yihiin, waa la ilaaliyaa, ciidamaa loo qaybiyey, guri albaabka laga goostay ma jiro. Wax la qaatayna oo macnalena maalin bakhaar inama yaroo dhalinyarahay booboobeen baa jirta, waa la xidhay, intiibana waa xidhanta. Wax ilaa xadkaa la gaadhsiiyo nabadgelya ugu berberiyaana dalka waxa weeye weerarkaas unbaa ka dhacay labada jeer ee lasoo weeraray. Warsangina uu qaybta ka noqday uu ka galay. Marka Caddo Gudow, inaad erdee gogoradahaad sheegaysaa, kolley annagu Habar Jeclaan nahoo bacii dagaalkiina maanu gelin. Raggaa lasoo weeraray markaa joogeen rag isku filan bay ahaayeen. Gogoradaha la qaatayna annagu war kama hayne, xaalka halkaad geynaysaan raggiina halkaa ka hadlay iyo ciddaa siinaysaan idinkaa garanaya. Markaan intaas soo gumaanado shirkaasi wuxuu annaga midhihiisi noogu muuqdeen shir colaadeed, shir intii samaha ka talinaysay iyo suldaankiiba ay xakameyn kari waayeen. Inta quree naruurada ahayna waxa weye ilaa February in bal tala dambe laysugu noqdo. Guddida shirka laga saarayna waxaanu aragnaa guddi tabaabulshe colaadeeda. Ciidanka SSB wuxuu yimi markii dagaalka Warsangeli ka qayb galay oo aan labadii reer xataa ay meesha isku fara saarin laysu dayn. Haddii aad dhexdhexaad noqotaan oo aynu sideennii aynu dhexda u haqaan jirno, labada qole isu soo jiidana, annagu halkii baanu taagana. Shirweynuhu hadduu colaad go-aamiyey iyo in hub la urursadana, Ceerigaabana waa joognaa, ciidankana waa soo kordhinaynaa. Haddii hiil walaal noqdo in meel walba laga soo gurmadana, hiil walaal annagu shacab ahaan dagaalka uma gelin, laakiin hadda waxay u muuqataa in shacab ahaan dagaalkii loo geliyo. Shacabkana weligeen de way isdili jiro, waa muuqan jirtay. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa nabad waxaan hayna gobolkaa kama hayno, nabad waxaan haynan kamaan abaabilin, nabad waxaan hayna diyaar ugama ahayn. Laakiin hadalkii jilicsanaa ee salaadiinta iyo odayaashu kaga dhawaaqeen Hargeysa iyo Ceerigaabo, haddii loo arkay garowshiyo aan jirin, haddii loo arkay baqdin iyo dad baqayo, aan anagu nabad qalbiga naga soo godo asal ahaan iyo dhaqan ahaan baanu leenahan ku dhawaaqnay, gogasheediina dhignay, lamana soo dhaweyna, dagaal baa ka soo baxay shirkaa. Qolada abtiyaday iyaga waxba odhan maayo ee Dhulbahantee. Waxaanan u odhanayn taladii abtiyaday maroor baa galay. Waxa weeyaan garaadadoodu waxay ahaan jireen samantalis, waxay ahaan jireen niman cid walba ay ogoshaho laysugu yimaado oo damal la harsada bay ahaan jireen.
Hadda taladii waxaa gacanta u gashay nin la yidhahdo Jaamac Baadi, aan horu sheegay, aanan doonayn inaan ku rafto. Maanta garaadada kale taladooda iyo arrinkooda, dadkii shacabka ahaa iyo dadkii caamada ahaa iyo dhallinyaradii waxa u xog roonaaday ninkaa ale caadifadu wadeele gala dagaalka. Waxaan maanta ka hadlayaa, annagu maanta diyaar uma nihin Dhulbahanta inaan la xaajoonno inta taladooda Garaad Jaamac ay ka go'do. Haddiise garaadadii aanu naqaanay, Maxamuud Garaad, Siyaad Maxamuud, Axmed Garaad, haddii alaba leeyahy raggii talin jiray ee aanu garaadadoodana samatalis badan ku ognahay ay talada qabtaan, mar walba gogol iyo nabad baanu diyaaruna. Laakiin waxay muuqataa abteeday inay tala u baahan yihiin. Noomana muuqato meelaan nabadi kusoo muuqana dadkayga inaanu lugayno oo been u sheegno oo nado nabaday nabaday gacmaha iska taagtaagno, wax sharafa maaha. Ninkaa Jaamac Baadi la yidhaahdo maanta waxaynu la soconnaa 4 casho ka hor wuxuu cimaamaday oo ugaaskii Xaamud Ugaas uu ka dhigay oo jagadii Faarax Dheere, Faarax Maxamed Guray, uu u cimaamaday nin la yidhaahdo Axmed oo ay dhashay Maryan Cali Bahal. Ninkaasi wuxuu dilay abtigii oo la yidhahdo Cabdi Jaamac ayuu dilay oo ku baxay. Taladii Dhulbaante waxa nooga muuqata mar hadday garaadadoodii gacan ku-dhiglayaashii abtigii ka xishoon waayey inay cimaamadaan taagan tahay oo aan Xaamud Ugaas wadan oo Xasan Ugaas iyo madaxdeedii ka soo qayb gelin, oo ay marayso weliba dad aan sumad lahayn, dad aan sumad lahayn. Annagu dad farac iyo asal isu naqaanaanuna. Ninkaa uu cimaamaday ee uu waday, hooyadii Maryan Cali Bahal baa la yidhaahdaa, waa reer Naaleeye, waa reer Saalax. Ninkuu dilayna waa abtigii oo Cabdi Jaamac baa la odhan jiray. Waxa weeyaan maanta saldanadii garaadadii Dhulbahante waxa uga awood roonaaday ninkaa isaguna markiisii hore aan sumadda lahayn, maantana u cimaamaday gacan ku dhiiglayaasha. Taladii Dhulbahante waxaanu isugu imaynaa garaadadii laysku soo hor fadhiisanaya dad sumadlaawayaala iyo dad gacan ku dhiiglayaala oo weliba u samaysanayo garaadadan kale inay golaha ama kula dagaalamaan ama wixii ka hor yimaada ay ku aflagaadeeyaan. Waana nasiib darrada garaadadii Dhulbahante ee sharafta lahaa in maanta la yidhaahdo waxay loo cimaamaday, loo caleema saaray gacan ku dhiiglayaal. Nin gacan ku dhiiglahina uu yahay maanta taladii Dhulbahante uu gacanta ku hayo. Waa anigii yidhi: "Idaa kaana alquraabu daliila qowmin yamuru bihim calaa jiifi lkilaabi." Hadduu tuke qolo hogaamiyo, wuxuu marinayaa uun meelaha baktiyadu yaaliin iyo eyda baktigaa meeshay taallo ayuu marinayaa. Ninkaasi weli maalin kama hadlin nabad, weli maalin kama hadal isu soo dhoweyn, weli maalin raggu wuu cadhoodaa, wuu cadho hadlaa, dagaal wuu ka hadlaa. Weli intaa uu ninkaasi garaadka loo magacaabay maalin qura afkiisa nabadi kama soo bixin. Taladii Dhulbahantana isagay gacanta u gashay, isagiina ugu jirtaa. Intay halkaa tahay, waxaanu soo dhoweynay isimadii ka tegay Etoobiya ee uu haddii allaba leeyahay la diray, inkastaan saluugsannahay qaabka loo diray, oo waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasi ha ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaan laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegay, raggii ugu weynaa, markay ka soo boqooleen meeshaa uu inankaa yaree sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku caleemasaarayo, abtiga u yahan, cid kale u iman aan Bahrarsamo ahayni, inuu kaga dhawaaqay "Isaaq waa sac, saci anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo." Wuxuu yidhi: "Dhulkoo nabada weer laysku nacanaadi ma aqaan." Annagu Taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa. Tan kalena wixii nabad nagala qaatay cidna curfi iyo xumaan ma hayno. Dhulbahante waan isdili karna, laakiin isma nasab caayi karno, ismana caayi karno. Intaa haddaan ka soo gudbo, Dhulbahante nabadiisii meel daran bay gashay. Ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aada iyo aada ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Ceerigaabaa wax laga sameeyey ama ka cabanaya. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday, abtiyada iyagaa soo duulay, Buqdharkayn baabi'iyey magaalo dhan. Shadaafka maanu qaadan, nooc kasti wuu yaallay, waa la biliqaystay, waa la dhacay. Boodhley waxba kale maanu bixin. Magaalada kale la yidhaahdo Buuhoodle saddex jeer iyo nawaaxigeeda lagu soo duulay, laga soo duulay, lagu soo duulay Qorilugud. Intaas oo dhan oo jirta, maanta in la yidhahdo Ceerigaabaa guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabmaysaa gidaar wax lagu qoray oo inan yari ku qortay. Haddii alaba leeyahay anagaa qaadanoo la wareegnay, hadday colaadi intaa tahay, aan ya guryihii cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhowdhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la biliqaystay, meel la dhacay toonna ma jirto. Waxaan leeyahay, war abtiyaal iyo seediyaal, Hartiyow, haddaad nabad doonaysaan, waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynu u mari jirroyn bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu demi weydana, ciidankayga Ceerigaabo istaanbay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaaddana waa iska gufaynaynaa. Ninaan waddada nabadda soo marin.